Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bisha Disembar ee hadda aynu ku jirno ay doorasho ka qabsoomahayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay kaarka codaynta ay qaataan, islamarkaasina ay haystaan oo ay meel dhigtaan, marka la gaadho wakhtiga codayntana ay la soo baxaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod aan ahayn aysan ka dhacaynin, waxaana bulshada uu ugu baaqay in qofka ayagu ay jecel yihiin ay doortaan. Waxa uu yidhaahday 30 iyo dheeraad sano waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya dadka shacabka ah ay ayagu rabitaankooda helaan, iyaga oo qofka ay u arkaan in maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirto ay doortaan, sidaasina uu ku maamuli doono. Majoritiga ama inta ugu badan ee bulshada dalka Soomaaliya, meel kasta oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacahayso, qofka ay doortaan ee ugu codadka bata ayaa waxa uu noqon hayaa kan ugu taageerada badan ee bulshadu ay ugu jeceshahay, kaas ayaana maamuli doona. Doorashadu waxay dhacaysaa 25-ka bisha Disembar, Muqdisho ayay ka dhacaysaa. Waa doorashada golaha deegaanka. Doorashada kale guud oo wakhtigeedii ku dhici doontana ama doorashada kale ee guud ee la qaban hayana, ayaduna waxa ay noqon doontaa mid ay dadku dooranhayaan qofka ay isleeyihiin waxa uu u qalmaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo sannadaha soo aadana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarka codaynta ka qaatay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu isagu yahay madaxweynihii dalka, uuna kaarka codaynta qaatay, qof walba oo Soomaaliyeedna in uu qaato ay tahay waajib saaran si qofka mustaqbalkiisa uu u ilaashado. Haddii ay noqoto in dadku ay ka fikiraan danta rasmiga ah iyo rabitaankooda iyo maslaxadooda oo markaasi ay doortaan shakhsi u qalma in uu hogaamiyo, wax badan ayaa hagaagi kara. Qof ku imaaday rabitaanka bulshada iyo qof lasoo magacaabay wax la is ag dhigi kara ma aha. Waynu ka gudubnay hadda waxyaabo badan oo aynu soo marnay. Hadda waxaynu nahay wixii ka dambeeya waddan doorasho ay ka dhacahayso, sida wadamo badan oo caalamka ahba ay ku badhaadheen. Madaxweynaha ayaa u muuqday in uu u quusahayo mucaaradka asaga ka soo horjeeda, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa qaybaha ugu muhiimsan aynu maqli doonno hadduu Alla idmo si gaar ah farta oogu fiiqay dadka ka soo horjeeda in waddanka doorasho qof iyo cod ah laga qabto, isaga oo odhanhaya waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ayaga oo xil doonahaya ay ku doodaan doorashada sidii hore ha u dhacdo oo ha loo qabto, balse lama fiirinhayo rabitaanka hal qof ee waxaa la fiirinhayaa maslaxada guud iyo rabitaanka bulshada. Ma waxaa jirta cid aan ku qanacsanayn in halka ay soo istaagaan dadka doonaya in ay xilka dalka qabtaan, kadibna midka ay ugu jecel yihiin ay ka doortaan? Waxaa la dooransiinhayaa dadka cidda maamula haysa, waxayna kala baxayaan qofka ay u arkaan inuu yahay kan ku habboon, halka dadka qaarkood ay doonahayaan in asagu laba, saddex ruux, 10 ruux, 20 ruux ay soo doortaan oo dalka uu saa ku hogaamiyo amaba deegaanada uu ka soo baxay uu sidaasi ugu noqdo mas-uul. Wax dhici karta ma ah in aynu raadkii hore ee aan barannay ku sii taagnaano. Hadda waynu ka gudubnay middaas, waxaynuna noqon haynaa waddan isbeddel sameeyey. Isbeddel ayay tani noqon haysaa dhowr iyo 30 sano kadib oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacahayso. Waa isbeddel mug iyo miisaan leh. Ma aha in aynu ahaano dad halkii ay horay u barteen uun taagan mar walba. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaasina si toosa warbaahinta dowladdu ay u baahisay, ayaa kuwa waxay ahaayeen toos u muujinhaya in madaxweynaha uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto magaalooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay ugu horeyso Muqdisho. Marka la gaadho madaxweynaha doorashadiisa ayaa ay u badan tahay in sida asaga qorshihiisa hadda ay tahay in doorashada laga qabto Muqdisho, maamul goboleedyada dowladda ogol ee saddexda ah iyo maamul goboleedyada kale oo lala heshiiyey iyagana sida Jubbaland iyo Puntland. Marka in doorashada sidaasi qaybaha dowladdu ay gacanta ku hayso ay uga qabsoonto ayuu u ololeynhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse arrintan lama yaqaano sida ay ku suurtageli doonto, iyada oo aynu ognahay in musharaxiin badan ay joogaan Muqdisho ama meelo kale oo dunida ka mida oo u taagan xilka madaxtinimada, qarkana lala haysto. Dhibaatada Soomaaliya haysata, dowlad kasta oo timaada waxay sheegtaa in waddanka ay ka qaban hayso doorasho qof iyo coda. Weliba kuwii u dambeeyey waxay sameeysaa guddi doorasho, waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar. Kadib iyada oo xoolihii dalka oo dhan ama in badan oo ka mid ah la geliyay guddi doorasho iyo qaab doorasho qof iyo coda dalka looga qabto, ayaa markii doorashadii ay soo dhowaato la iswada qabsan. Markii horena ogow hadda guddigaas laguma heshiis laguma ahayn oo laguma wada qanacsanayn. Marba madaxweynaha jooga ayaa guddi samaysan haya uu isleeyahay waxay sahlaysaa in aad adu madaxweyne noqoto, asaga oo kuwii kale ay qaylin hayaan oy diidan yihiin, oo maamul goboleedyadii diidan yihiin, oo musharaxiintii iyo saamilaydii siyaasaddu ay diidan yihiin. Lacagtii dowladoo dhan ayuu gelin hayaa. Kadib markii xilka uu ka dhammaado ee la isku soo farabaxsado ayaa ay noqon haysaa in doorashadii 5ta sano lasoo waday laga laabto ee lacagtii dalka oo dhan ay ku maqan tahay oo khasaare ah 100%. Kadibna markaasi la sameeyo system kale oo doorasho lagu qabto.